Jabhadda ONLF ayaa waxay shir ku qabatay magaalada Nairobi, waxaana ay sheegeen in cid kasta oo dembi ka gashay ay cafiyeen marka laga reebo xubno ka tirsan maamulkii hore ee Tigreega, waxaana dhinaca kale ay sheegeen inay cafiyaan haddii ay jiraan dad iyaga ka tirsanaya dhibaatooyin ay u geysteen. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, Cabdiraxmaan Khaliif.
Xaflad lagu soo dhaweynayay hogaamiyaha cusub ee ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maadey, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Dadka xafladan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay hogaamiye Cabdiraxmaan Maadey, iyagoo ugu baaqay in uu mideeyo ummadda Soomaalida. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qaybgalay siyaasiyiin ka tirsan dowladda Kenya, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Dr. Omar.
Dadweynaha sharafta leh, dhammaan madaxda Ogadenia, waxaan aad iyo aad maanta farxad weyn aan u leeyahay inay tahay maalin muhiim inoo ah. Socdaalkii walaalkeen inoogu yimid iyo wafdigiisii waa mid qaali ah, waa mid fursad muhiim ah.
Inuu aynu u taagannahay inuu intuu ku midho dhalay dhulkiisii iyo siyaasadiisii oo isku doortay oo doorasho dimuqraadiyada la wada daawanayay, oo waxaa weeye aad in looga faa'iidaysan doono aan u malay loona aayi doono.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka ONLF oo soo dagaalamay muddo tiro badan oo u dulqaatay dhibkii iyo dhibaatadii tirada badnayd iyo maamuladii isa soo maray oo, maxaanku yidhaahdaa, siyaasadahoodii kala duduwnaa u soo dulqaatay.
Cabdiraxmaan Maadey oo ugu dambeyn u khudbeeyey shacabka ayaa sheegay in ONLF ay cafisay qof kastoo qalad ka galay waxaa ka ahayn qowmiyadda Tigreega. Maadey ayaa sidoo kale sheegay inay si buuxdaha u taageersan yihiin Dr. Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Heshiis baan dowladda Itoobiya la galnay. Ninka meesha haysta, Abiy Axmed, wuxuu go'aan ku gaaray inuu baabiyo waxa wax Tigreegu dejiyey. Jabadihii buu heshiis la galay, si fiican buu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay, laakiin dhaqdhaqaaqa uu ku yimid qayb baan ka haynaa laftiisa, waa la fataan nahay. Dhaqdhaqaaqa Itoobiya isbeddelka uga dhacay oo TPLF uga carartay, qayb libaax baan ka qaadanay. Waxaa weeyaan isbeddelka ka dhici doonana waa ka qaadanay, marti kuma noqonayno, marti kuma noqonayno. Waxaa weeyaan waxa ugu yar ee Soomaaliya maanta sugaysa muxuu yahay? Waxaa weeyaan xorriyad baan doonaynay. Marka bal guriga korka kore aan iska badayn, waqti baan dhisan doonaa saqafkiisa, aasaaskiisa hoose iyo dhexdiisa iyo meeshii hoose in la tataabto ma aqbalayo. Shacabka Soomaaliya ay katashigiisu waa muqadas weeye, ismaamulkiisu waa muqadas weeye. Inuu ismaamulo, madaxdiisa doorto, wax arrimihiisa uu maamusho, waxa guuda dalka ka dhexeeya laga wada hadlo. Shidaalkeena annagaa iskale, waan ogolahay inaan kaba wax laga gabado haddii la rabo, laakiin waa in annaga laga tashado wey. Beeraheena annagaa iskale, magaalooyinkeena annagaa iskale. In marba qowmiyadda qore soo qaadato dad Soomaaliya maalin walba xukumaysa xadkeena ma aqbalayno, xaq ma aha, ma aqbalayno. Xadka Soomaalidu uu jeexan yahay mooyaane ka bilowdaa, xaggan wuxuu ka gaaraa Addis Ababa dusheeda, Mariisu gaaraa, xaggana wuxuu gaaraa ilaa halkaas ducaadda.
ONLF ayaa u soo halgantay xorriyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo khasaaro weyn kala kulmay intay ku jireen halgankaasi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.